Sidii aad kula socoteen wararkeennii hore, maalintii Sabtidii waxa uu dagaal ka qarxay deegaanka Tigrayga, kaas oo u dhexeeyey ciidamada militariga ee Etoobiya iyo ciidamada deegaanka Tigrayga, gaar ahaan cutubka loo yaqaano Army 70 ee ka dhaqdhaqaaqa inta u dhaxaysa xuduudka wadamada Suudaan iyo Etoobiya, gaar ahaan aagaga dhinaca Xumeera ilaa dhinaca gudaha waddanka Suudaan. Barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa muxuu salka ku hayaa dagaalkani, siduu ku bilaabmay, aagaga lagu dagaalamay muhiimad iyo istaraatiijiyad intee la eg ayay leeyihiin, yaa ka qayb galay, ciidamada Tigraygu ma isticmaaleen diyaaradaha darowniska sida ay xogo kala duwan sheegayaan, iyo weliba miyay ciidamada RSF ee ah jabhadda ka dagaalanta Suudaan ay qayb ka noqotay dagaalkan?
Cabdiqabo, intaan ka jawaabin, waxaa soo baxay macluumaad fara badan oo dagaalka bishii 1dii markuu bilaabmay ilaa maanta muhiim ahayd in la fahmo. Marka waxaa muhiim ahayd in la fahmo dagaalka sababta bilowday maxay tahay oo maxaa sababta waktigan la eeg istaraatiijiga Abiyi iyo dowladda Etoobiya uu hogaamiyo iyo Tigreeg oo TPLF waqtiyo xasaas ay ku jiraan oo isdiyaarina. Waxaa hubaala oo soo dhammaaday wixii u dhexeeyey amba wadahadal amba rajo kaloo inuu ku dhammaado uu soo dhammaaday. Waxaa laysla soo gaaray meesha u dambaysay ahayd ay Tigrey soo gaareen inay yidhaahdaan wax ay ku xidhan tahay Abiyi iyo systemkiisa oo la aaso, meesha laga saaro, la burburiyo, la maxkamadeeyo, meesha ay ka baxaan. Abiyina sidoo kale waxa uu si cad u ogaaday oo adeecadihiisa ka socota in hadeetoole ay tahay wakti dagaal. Marka wakti lagu jiro Abiyina uu ku jiro dagaalkii Amxaarta Faanada uu kula jiray oo isaguna dagaal culus ah oo dee 3 sano socday, run ahaantiina ay jibhadda Amxaarta Faano ay dhul fara badan haysato, marmar ka dambeyna ay sii awoodeysanayso, oo 3 sano jibhad deegaan iska haysato oo ku tababaratay, ciidan boqolaal kun ku samaysatay, saldhiga dhigatay ay tahay. Oromiyana aan ognahay sida ka socda jibhadda Ola oo iyadna 8 sanaba dagaalamaysay oo dee madaxdeedii iyo saldhigyadeedii iyo waxba iska bedelin oo dowladdu ay ka gaadhin guulo la taaban karo. Haddana Abiy uu wato xaggii kale siyaasaddana, xagga military markaan taa eegno, xaggii siyaasaddana uu wato inuu dowladdii cusbayd dhisaya Sebtembar, in national dialogue uu ku jiro, waxaasoo dhan, dhaqaalaha xaggiisa oo isaguna cadaadis badan haysta, waxaasoo dhan marka la eego dagaalka waktiga uu bilaabmay, waxaa dadku waxa la filayey wakti ka hor dagaalkani oo ka munaasabsan oo isaguna uu national dialogue ku jirin, doorashadiina ay soo gaadhin amba doorashada waktigii ka horreysay, waktiga ka munaasabsan oo Tigreega ay isla dagaal ku qaadi karin way jireen oo waqti horeba waa ninkii 8 bilood ka hor ciidan in la geeyo sheegnay. Maxaa keenay waktigan? Tigreegana sidoo kale wuxuu ku jiraa waqti aad u xasaasi ah oo ay dowladdii diyaar Tigrey la soo wareegeen, Eritrea xidhiir la samaynayaan, ay isku diyaarinayaan 2 bilood mishaar ay bixin, ay dowladda Etoobiya ka quusteen inay dad daban biljiye iyo budget uga helin, oo iyaku inay budgetkoogii ay dejistaan ay tahay nidaam kale oo laga joojiyey baankii, diyaaradii laga joojiyey, ay dib isku habeynayaan. Xagga siyaasadda iyo ciidanka Tigreegana kala jab ku yimiday oo ay kasoo qabanayaan rag waaweyn oo Tigreeg. Waxaasoo dhan oo jira dagaalkan waxaa la filayey inuu xagaa waqtiga u bilaabmay uu waqti xasaasi ah yahay oo labadaba waqti doonayeen. Marka iminka macluumaadkan hele waxa weeye dagaalka inay dowladda Abiy bilowday waa macluumaad dhaba wax la helay. Marka taa waxay ku tusaysaa macluumaadka labaad ee in la fahmahayd waxa weeye Abiy yaa kula taliyey. Waxaa kula taliyey oo imika la ogaaday jarnaalada Tigreeg ka soo go'ay ee Jenaraal Saarqaan uu hogaaminayey iyo ilaa shan jenaraal oo kale iyo siyaasiyiintii uu Getachew Reda ku jiray oo iyakuna garanayo Tigreega, macluumaadna ka heli karayo oo dhex socdo oo dhowr jeerna de waxba la qarsan. Waxa yani arrinta dagaalka waktiga uu dhacay maxaa imika keenay oo wakti hore ama dib ugu dhici waayen baan leenahay inuu dagaal dhacayo. Jenaraal Sarqaan ninka la dhahay intuu soo fadhiistay 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor buu yidhi waan dagaalamaynaa, maqalna waan qabsanaynaa waqti dhow, Getachew waan galaynaa maqal uu yidhi. Marka nimankaasoo iyaku Abiyi ka dhaadhicinayey meeshani dadkii way ka tegeen, odayaal weeye, ciidankii u burburay, angallo oo la yidhi malba qorshe keenay strategy yaa doortay meesha sababta. Marka su-aashii labaadna waan helnay, nimanka Tigreega iyuu Abiy isku dhiibay. Marka waa uu bedelayaa dagaalka habku u soconayo iyo raadka uu yeelan doono, maadaama jarnaaladii Abiyi ee dagaalkii hore ku fashilmay ee Birhanu Jula iyo field marshalkii iyo Jenaraal Baaje iyo nimankii kale oo inta badan iminka Faaniyo olaa ku daalay Abiy ka diga roganayo, uu Tigrayga isku dhiibayo. Taasina waa weji cusub oo iminka aan ku ogaanay dagaalkan oo bedeli kara xaaladdu siday u socon doonto.
Marka iyagu ku leeyahay jenaraaladan Tigrayga ayaa dagaalka hagi doona oo Abiy Axmed uu uga dambayn doonaa.
Sidaasaa cad iminka, waayo meesha la doortay Shirarino, meeshaas waa meel gudaha ku jirta, meeshii keliya ka haysteen weeye gobolka Tigray ee laga qaatay, amba West Tigray amba galbeedka Tigray, ee dadka Suudaan ugu dhow, dixda geerkeyga, buurana ku Humara xitaa ugu dhow, oo dhankan kale ee banaanka ee hoosta ee Adigray iyo la yidhaa amba Salamti oo kale ee xaggan Alamaada Raaya dhankeyga usoo dhow, waa bannaan xaggaasi oo ciidanka Etoobiya aad oo artillery dhifayso badan ka qotay. Marka xaggan hadday ka dhaqaaqaan, xaggaas waa xagga ay si fudud Humare iyo Suudaan hadday isku furi karaan ay isticmaali karaan, inkastoo la sheegay ciidan kalena inuu xagga Suudaan ka joogo, ciidankan Army 7 17 la yidhaha amba armiga toddobaadna xaggaa u joogo. Marka meesha ragga doortay inay raggii Tigreega yihiin saasay ku caddahay, waana meel uu ciidanka Tigreegu goosti ku yar yahay oo ciidamada dixda soo maraan amba iyagu xoog kusoo tallaabo maahine taakulayn inay u timaado way adag tahay, inkastoo dee ay ka baaran degay. Waana meesha kale ka haysteen. Marka macnaha ilahayd waxay ahayd haddii Tigreega goobta laga saari lahaa, wax weyn bay u goyn lahayd Abiyi iyo ragga Tigree ee la socda, oo waxay u goyn lahayd inay yidhaahdaan waxa Tigray, goobtii Tigray keliya aan ka haysanay ee galbeedka Tigray inay soo ceshaan, dhulkale iska daaya, xaggii xabadiiba way waayeen. Ta labaad, Jenaraal Sharqaan oo isku haysta ninkii dhigayay dagaalka architectureka oo ay dee rag badan ku ammaanayeen, sida Alex Duel oo Peace Foundationka ku jira iyo aad loogu ammaan saacadii dambe galay. Waxay macnayn lahayd istaraatejigii iyo habkii anigaaba la tegey oo raggani waxba ma hayaan. Marka ciidanka TDF na waxay ku noqon lahayd, moogtahay, darbaaxo. Ciidanka Itoobiyana moraal bay u noqon lahayd oo loodhan lahaa, war waxaanaad ka casbanaysaa waa kaas, annagaa gacanta ku hayn. Shacabka Tigreeguna uu khalkhali lahaa oo loodhan lahaa war wax weyn bay u goyn lahayd. Marka inay taa arrintaa iyakoo Abiyi la tegey bay dagaalka galeen. Weliba waxay ku galeen, macluumaadkan iminka helnay, sideed yani guuto inay ku galeen, afar division amba afar guuto iyadna artilleria oo waxa oo ciidamadii artilleria ugu badnaa ee dalkuba u lahaa iyo taangiyada inay halkaa geeyeen. Marka waxaad arkaysaa in wax weyn lagu goynayay ay ahayd. Macluumaadka saddexaad ee aadka khatarta u yihi ee soo baxay ee annaguna aan sii sheegnay waxay ahayd, aan Buubaal think tankna aan daraad ku sii qornay, waxay ahayd iyo Karamari, waxay ahayd Suudaan, arrinta Suudaan dagaalkan saamantay ku leedahay. Waayo waxaan ognahay Suudaan inay marxalad aad u cusub ay gashay oo wejiga bedeli kartaba amba ciyaarta bedelayso, oo RSF in North Kordofan laga sii qaadanayo. North Kordofan haddii la dhaafana waa Darfur wax loo dhaadhacayo, waa meesha u dambeysay ku hadheen. Ciidamo badan oo RSF ay ka soo galayaan. Xitaa ninkii RSF xakumay Hamadii inuu dhaadhacay, uu gudaha tegay, ciidanka isagoo la hadlay soo dib u yidhi dhaqaaqa. Marka arrinta Suudaan oo lagu eedeynayo inay Tigreegu iyo Eritrea ay gacan siinayaan oo ay ciidamo ahaan ku taakulaynayaan iyo tala ahaanba, in cadaadiska laga yareeyo ciidamada Suudaan taakulaynta iyo talada helayaan, in laga cadaadiska loo soo raro taas hadday inay Ethiopia iyadoo arag la qoray oo ay macluumaad dhaba loo haysto taas oo basesaskii baynu ku yaalaan Benishangul Gumuz iyo diyaaradaha RSF ay ka kacaan, supply route uu soo maro, in halkan markaa Suudaanidu ay ka soo galaan oo ay garab dagaal taakuleeyaan, oo Suudaaniduna yani Abiy u qabaan dhibta uu gey. Macluumaad dhabi waxa weeye, Tigreegu waxay soo saareen maanta macluumaad ay leeyihiin RSF baa dagaalka soo gasho ku jirta.
Su-aasha
RSF loogu talagalay.
Su-aasha arrinta RSF iyo inay dagaalka qayb ka yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaynu dib u yaro dhiganno oo bal aynu laba bayaan oo kala dambeeyey, oo midna kan TPLF yahay, midna kii maalintii hore ay soo saareen maamulka deegaanku, aynu labadooda iyo nuxur ahaan iyo caddaymaha lahayo aynu isla akhrino. Balse dagaalkan hadda muddo ayaa laga digayay. Abiy Axmed Inta aanu dagaalku bilaabminba oo warbaahinta dowladda waxa uu adeegsanayay in uu ku aflagaadeeyo oo wax badan lagaga sheego madaxda TPLF iyo deegaanka, iyadoo saddexdan ugu sarreeya ama afarta ugu sarreeya ay ka mid yihiin Debretsion, Amanuel Asafa, Monjorino gabadha la yidhaahdo iyo Migbey, Generaal Migbey Haylu. Afartoodaba kama ay dhammaanayn sawiradoodu telefishinka iyo warbaahinta baraha bulshada ee dowladdu maamusho. Dhinaca kalena Tigraygu saasoo kale ahaayeen. Dagaalkan xogta aynu hore u haynay waxay ahayd in isbahaysi la dhisay oo Simde la yidhaahdo, jenaraallo golo kale oo militariyadana la dhisay oo Eritrea, Suudan, Tigray, Masaroo dabada ka hagaysa, Sacuudigoo taageera isaguna sii siinaya, Faano oo qayb ka ahayd, Oolo oo ku jirtay, iyo xataa isbahaysiyadan Soomaalida ee Sbas ay iyaguna qayb ka ahaayeen isbahaysiyadan laga sameeyey waqooyiga Etoobiya ama xoogaga ka soo horjeeda Itoobiyaba layskugu keenay. Xilliga la sugayay dagaalkan waxay inta uu bilaabmaya roob. Haddama roobkii baa bilaabmay oo saasaa dagaalkuu bilaabmay, mise waxa soo baxday arrin kale oo ay xukuumadda Addis Ababa istustay in hadda ay lagama maarmaan tahay inay iyadu gacanta ku hormarto?
Waxaa soo baxay macluumaadkaan helaynay. Horta aniga sheegnay oo dagaalku iyaa bilaabay, waktiganse maxaa loo bilaabay? Waa waxay keenaysaa in la fahmo istaraatiijiga iyo ahmiyadda ay labada kooxood dagaal ku dagaalamayay ay u socdaan in la fahmay keenaysaa. Marka maxaa keenay waktigan? Ma roob baa la sugayey mise waxaa loo arkay labada dhinacba military strategiga ay haysteen iyo macluumaadka ay helayeen inay u arkeen wakti munaasiba inay tahay? Imik cidda u aragtay wakti munaasiba inay tahay maanta ay dagaalanto waa inay haysato amba waa inaan heli karno amba waa inaan saadaalin karno sababta ay u bilaabeen. Marka iyaa bilaabay baa marka hore laysku haystay, oo Tigreeguna Abiy baa igu bilaabay iyo dowladdiisu yidhi. Etoobiya kamay hadlin, macluumaad kama soo saarin, laakiin Dr. Abraham Balai oo ah wasiir kamida wasiirada Abiy
Wasiirka waraabka, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka iyo sidoo kale Getachew Reda, labaduba waa ay hadleen oo waxay sheegeen in ay TPLF dagaalka soo qaaday.
Wakaas Etoobiya laakiin macluumaad markuu bilaabmay bisha 1 boqolkiiba communique soo saar soo weeraray uu leeyahay. Iyaku waxay soo saareen waa galabtii dambe waxay soo saareen. Marka inay iyaku bilaabeen iyay imika iyaa laysku raacsan yahay. Marka waa aniga deera soo sheegnay weliba inay jeernaalada Tigreega furuminta laga bilaabayna furin la filayeyba maaha, oo waa meelshaas halkaas ku taalla galbeedka Tigray, buuraha ugu sheeye Humara iyo u dhexeeya dixda Takase ee xuduudda Suudaan ugu dhow. Guuto yaroo halkaa joogtay wey guutooyinkii waaweynaa hor fadhiyey ee dadkan kale ee galbeedka City ee galbeedka ahaa ilaa Humara, ilaa Tallamti, ilaa Alamata, ilaa xaggan kale Raayaba kamay bilaabin. Marka waxa dagaalkani waxaa bilaabay sida macluumaadku egyahay ee waktiga u bilaabmay iyo goobta la weeraray waxa iyo communiquega amba warmurtiyeedka Tigray goortay soo saareen, 6dii subaxnimay korkiiba soo saareen, iyo goorta ay Dr. Abraham Balayo Etoobiya u hadlay, Getachew Reda hadleen. Markaad isku gegeysid macluumaadka iyo inta ciidan Etoobiya ay ku gashay ee ilaa sideed guuto ilaa guuto ah, waxay taasi marag madoon tahay oo su-aasha aan kusoo xiri karnaa roobka iyo waktiga siyaasadeed iyo militariga cadaadiska haysta dowladda Abiy Kasoko waxay u arkeen inuu yahay wakti munaasiba, marka iyakaa bilaabay dagaalka.